Ciidamo aada u hubeysan ayay mar kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ku daabushay diyaarado halka la geeyey ciidankaasi ujeedooyinkooda. Muuqaalkan ayaan kugu soo gubi doonaa. Mar kale oo dib la isugu furayo wadada udhexeysa Buurhakaba iyo sidoo kale Baydhabo, maxay tahay sababta arrinkaas loo sameynaya? Ciidankii Danab oo kasoo dhaqaaqay magaalada Buurhakaba iyo kuwii sbeshalka ahaa iyo kuwii Gorgor iyagana ka baxay magaalada Baydhabo iyo sidoo kale qodobo kale ayaan muuqaalkan kugu haynaa. Ninkii odayga ahaa ee Axmed Madoobe ahaa ciidankiisii firxad ayay ka wada yihiin kadib markii hal caqabad oo dowladda federaalk Soomaaliya ay sameysay ay markaasi ku habsatay. Dhammaan qodobadaasi ayaan muuqaalkan idinkugu haynaa iyo taliya shub oo buudka lagula tuntay. Dhammaantiin markale soo dhawaada. Maanta waa Axad, taariikhduna waxay ku beegan tahay 5-ta bisha afraad 2026-ka. Waxaan ku bilaabeynaa kiiska Axmed Madoobe. Axmed Madoobe waxa uu taagan yahay xaalad quus ah, waxaana uu isku hayn layahay ciidankiisii Gurmad Qaran, Birjaax iyo sidoo kale Abris ahaa. Axmed Madoobe ciidanka ama ciidankiisa waxaa mushaarahaan u siiyaa $150 saddexdii bil ilaa afartii bil ama shantii bilba mar ayna askartaasi ay mushaaraad ka helaan. Sababtu waxay tahay in uusan Axmed Madoobe dhaqaalahaas hadda xooggiisa uusan haynin. Imaaraadka Carabta waxuu dhaqaalo u siin jiray ciidanka lagu magacaabo Birjeex iyo sidoo kale ciidanka Gurmad Qaran ee kuwa nabad sugidda. Markii dowladda Soomaaliya ay banaanka u saartay istaga Imaaraadka Carabta, dhammaan ciidankaasi waxay kusoo dhiceen iyaguna banaanka oo hadda wax mushaara ma qaataan. Axmed Madoobena wuu kala gaari layahay maadaama horey uu ciidan badan u samaystay uu ku tashanayay taageerada Imaaraadka Carabta. Had taageerada Imaaraadka Carabta meesha ayay ka baxday. Ciidankiisa mar waxuu siinayaa mushaar $150 kuwa jooga Janaac Cabdalle, bisha kale waxa uu siinayaa ciidanka jooga Kudhaa, bisha kale waxa uu siinayaa ciidanka jooga Buulo Xaaji, bisha kale waxa uu siinayaa ciidanka jooga aagga deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose. Marka ciidankii ugu horreeyey ee Cabdalle Biroole iyo Janaac Cabdalle joogay, 3 bil ama 4 bil kadib ayay dib mushaar u qaadanayaan. Iyagoo 4 bil ama 5 bil mushaar aanan qaadanin, haddana waxaa la siin lacag $150 ah. Nolosha ayaa ku adkaatay ciidamada, waadna dareemi karaysaa askari la yiri afartii bil ama shantii bil ama xataa saddexdii bilba ugu yaraan waaye, ugu badnaana waa 6 bil, $150 ayaad ku shaqaynaysaa. Xaalka sida uu yahay qof walba uu dareemi karaa. Ciidankii hadda baxsad ayay ka wada yihiin, in kuwo cusub ay kusoo biiraan iska badaaya, kuwii hore ugu tirsanaa maamulka Jubbaland ayaa hadda baxsad ah. Waana waxa walaaca ugu weyn ku haya Axmed Madoobe, maadaama uu ku tashanayay ciidankan haddii dhanka dowladda Soomaaliya weerar uga yimaad inay ka difaaci doonaan. Intaas markay dhacday, ciidankan dhowr waday ku bixi karaan. Dabcan Kismaayo qof intuu ka baxo dhulka mari karaya horta ma jiro oo ciidan ah, oo yararkii argixisada ayaa markaas eridaas aada ugu badan. Erboorkii ay ka bixi lahayn oo Kismaayo ah warqada laga dhigay. Qof askari ah oo guud ahaanba ka bixi karaya magaalada Kismaayo ma jira, xataa haddii ay nafta ka bixayso ama xataa hooyadiis ama haddii xaaskiisa xanuunsanta, xataa qof kale oo shacaba uu raaci karaa. Laakiin qofba askariba sheegtay sargala warkiisa badaa oo ka bixi karaya magaalada Kismaayo guud ahaan ma jirto. Magaalada Kismaayo la wada joogayaa, qof ka baxayana waa qof uu Axmed Madoobe fasaxay, ma ahan qof kale oo Kismaayo ka bixi karaya ma jirto. Caqabadaas ayay wajahayaan ciidanka Jubbaland qaybooda kala duwan ee hadda fadhigoodu yahay gobolka Jubbada Hoose. Dabcan Geda ciidan badan ma joogaan sidaa ka horeysaan, xoogaa la qaraabata maamulada degmooyinka joogta oo Birdhay ama wixii loo heli karaya xaggaas la qaraabta. Jubbada Dhexan dabcan Shabaab joogo sidaa ka horeysaan, isaga dhan wuxuu gacanta ku hayaa waa gobolka Jubbada Hoose oo weliba meelo kamid a lasii joogo, Jilib oo kale, Jamaame oo kale, deegaano kale oo muhiim ah oo Xagar ay kamid tahay. Dhulkaas oo dhan kooxda Al-Shabaab ayaa joogta. Xataa degmo deegaanada qaar isku socodkooda xataa kooxda Al-Shabaabka ayaa dhexda uga jiraan. Kudhaa weerar isku soo qaadeen waa ka wareysan areadan Raaskamboni iyo sidoo kale dhulka hoostaga kooxda Shabaab joogto. Marka saas Shabaab u dhex joogaan xataa halkii gobol Axmed Madoobe usoo haray. Ciidankiisiina oo inta badan ogaadeen ahaa oo dhulkaas Etoobiya laga keenay ama dowlad deegaanka Soomaalida laga keenay, qaarkood hadda waxay leeyihiin yaa meeshaan ina keenay, sidees uga baxsan karnaa? Mana jirto si ay uga baxsan karayaan. Ciidan boqolaal Axmed Madoobe xabsi ugu jiro, kuwaas oo lagu eedeeyay gadood ama inay baxsadaan isku dayayeen iyo waxyaabo lamid ah. Ciidamo ku eedeysan oo tiro badan ayaa dabcan Axmed Madoobe u joogo. Askarta ugu badan ee isku dhiibta maleeshiyaadka Al-Shabaab waa kuwa Axmed Madoobe. Sabab kale ma ahna, culeysyadan dhaqaale iyo waxyaabahaas ay wajahayaan ayaa u sababa. Dhinaca kalena gobolka Bay howlgallo aada u culus ayaa ka soconaya. Ciidanka commandoska Danab xoogga dalka Soomaalida waxay kasoo baxeen magaalada lagu magacaabo Buurhakaba ee gobolka Bay, iyagoo dhanka Baydhabo soo aaday. Ciidankii Baydhabo jooga qaarkoodna waa la diray oo waxay aadeen furmaha dagaalka.
Si la isugu furo oo aysan u xirmin wadadan u dhexeysa Buur Hakaba iyo sidoo kale magaalada Baydhabo oo 60 kilomitir ah. Deegaanka Daynuna iyo dhulkaas Al-Shabaab jooga, laakiin Danaba maanta ka howlgashay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Intana kuwana ka dhawaanaya, xaggan waxaa kasoo dhawaanaya ciidanka Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed. Eridan degmada Buur Hakaba ee gobolka Bay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayayna ciidamadu dabcan isku fidiyeen. Militariga Soomaaliya waxa ay sheegeen inaysan xirmi doonin wadadan u dhexeysa Buur Hakaba iyo sidoo kale magaalada Baydhabo, oo lasii joogtin doono howlgallada maanta ay bilaabeen kumaandooska Danab ee ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, oo iyagu ah ciidan awood badan, meelo badan oo ciidamada kale aysan mari karin iyagu dabcan isticmaali karaya, maadaama Mareykanka uu si gaar ah u taageero. Si weyn waxaa looga falcelinayaa hadalkii ahaa ama hadalkii uu jeediyey taliyaha hore asluubta Soomaaliya, Jenaraal Mahdi Cabdiraxmaan Aadan Taliye Shub, oo si weyn ugu eedeeyay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinka ay qaaday. Shub oo wareysinayay mid ka mid ah warbaahinta gudaha waxa uu sheegay ama ku nuxnuxsaday in wax halkaas ka soconay yihiin gabadfallo iyo sidoo kale beegsi dad gaara lagu hayo. Si gaara waxa uu eedeeyey gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, wasiirka gaadiidka iyo dekedaha Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac iyo rag kale oo reer Koonfur Galbeed oo xataa uu ku jira Xasan Eelaay. Dhammaantood waxa uu sheegay in lihiin dad kiraysan oo aanan go-aan lahayn, inta loo sheegana aanan taaka ka bedeli karin, waa sida ay hadalka dabcan u dhigeen. Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac oo maanta ka hadlayay magaalada Baydhabo ayaa sheegay in Taliye Shub uu afkiisa ka qirtay dembiye waaweyn oo ay tahay weliba in lagu qaado oo aan looga gaharin. Waxaana uu sheegay in maalin aan maanta ahayn Koonfur Galbeed gudaheeda ama federaalkaba la isaga xisaabin doono dembiyadan dagaal iyo sidoo kale dhibaatooyinka kale ee Taliye Shub uu ku hayay deegaanka. Si gaara waxa uu soo qaatay saddexdan qodob oo muuqaalkan uu kaga hadlayo.
Ana madwa askari ahaaye, darajadaynaata jenaraal, nabadsuud jenaraal ahaay, lankama tilax gobol oo shabaabke lama daraji dhiin shalqaada darajada qiraala dheere usiiska sheegay aniba shabaab eegay migawaha dili iwaha dili maxkamadda shuuta kuli aragtana amale isuba sheegay koona may baa dad kale kama qaato fursiin kale. Horta taliishu war isunta kahaay use halay barqaato fur halay usi sheegay garaal. Horta sida qodob oo taariikhda xukunka iyo taariikhda deegaankan sharafkankaayna xalay sharay kolay bahaayahin deegaankan dadkeen qaladi inta laku mamnuuco inta deegaanka kooyan unuga aadis haboobada aawka mayleeraayus islaantis haboobada ila siyaasiga idis kooyan garaabadiis la sheekaysa dembi qaran oo dembi dastuuri ah iyo dembi bani aadanimo ah iyo dembi diini ah dembigaas afkeeka dheer. Reer Koonfur Galbeed guud ahaan iscafiyan lankuhooyi ilaa hooyi jar isbedela dhihi, laakiin kasanaya xukunka intu kubahayti kubay waliha kuheli lan wal anhaysaba in lan mayla eraausa dabateedo in lan mayla eraausa shaleesahayti erkoro maqe. Wasiir Jaamac kursigiisii habinaawaday garaabadiisa wasiir hanagaday lanki meelahoogi uu shirnay ma ernay lankaasay deegaanka saymaseeda kor may laraa xildhibaan may nagda kor hay may nagde deegaanka may kunagda horkus xildhibaan kunagda kor hay haalo kunagda kor ogol waa ku ogoli deegaankaas intii laga dhulfadaan waa kunagda laga dhulfadaan waralanko jawaab aho may laraa kuraasta gabayla lingiibsaday kursi eegabi raadsado ah anaga intaasu gal ima qabaa'ilada qabiilkala may laraa isu kursi doonay ama diiday ma deegaankaas lankaasay ma fadaan. Haye, siyaasadda oo deegaankan laka maamulaayay horta taasahayd wala umata ilaa i buur i dhatan hanlugaaya siinan taasahayd wala la gefo iyo kuriita magaalada muranteeda iyo badda dhiyaasa qarax dhiikor roodhi dhiikor inta injiiran dhalinyarada hanlugaya taasahayd una maylana taliishu markan dhammaanteen u wada jar, dhammaan reer Koonfur Galbeed u wada jar taliishuwa manka haysada male deegaanka koy qabiilkan koy hor kursi ku faraas ku qaaday dadkaa may leerahay lama deerta lan eerboorkaasi deegaanada gooreerooma jar Koonfur Galbeeduhu fadaana lan dad isoo gor i dad isoo goraynaba siyaasad ahaan iska gorayno inta kawada noolada koran. Haddii maysiga sheegay an Inti taliishub sameeyey la dadkas lanka sameey karo deegaanka rooga ama siyaasi ka dhagan kor ma jiro.
Saaxiib bal ku mahadsan daawashada muuqaalkeena. Mar kale waxaan xasuusinaa bartan YouTube subscribe saar si aad u heshaan muuqaaladan dambe. Nabadgelyo.